Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran.
Koley waxaa jirta dal ahaan inayn dal jira nahay. Waxaa caddaynaya waxa lagu heshiiyey in lagu dhaqaamo, madaxweyne ku noqday ama golaha wasiirada ee baarlamanka iyo golaha wakiilada iyo booliska iyo military ku noqdeen waa distoor. Haddaan distoor jirin dad ma jireen de, sida adhigaa la dareeri lahaa. Marka waan akhriyaa wax badan, wax badanna dee waan bini aadanku la qur-aankuun baa la xifdiyaa, laakiin haddaad wax igu weydiiso de khasab waxa laga yaaba inaan wax garan waayo, waxna garso de.
Magacaaga, walaal?
Walaal, Farxaan Cabdi Abakor baa la dhahaa, Sarraf.
Farxaan Cabdi Abakor, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku tacalluqda dhinaca dastuurka. Waxaad iiga warantaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku wuxuu dhigayaa muddo inuu dalka ka maqnaan karo. Muddo intee leeg buu madaxweynuhu sheegaya dastuurku inuu dalka dibaddiisa kaga maqnaan karo?
Dastuurka qaranku madaxweynaha wuxuu horta siinayaa awood ah inuu dalka ka baxo uguna baxo danaha qaranka, intaana uu kusiisimo ka noqdo madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Muddo bil ah madaxweynuhu dalka howlo shaqo uu kaga maqnaan karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa isku dayday laakiin wax yar baad khaladay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Barnaamijkan waa barnaamij ka baxa TV-ga qaranka, waxaana lagu bartaa dastuurka qaranka oo ay soo diyaariso wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Marka su'aalaan ku weydiinayaa. Marka hore magacaaga?
Cumar Saciid Axmed.
Imise maxkamadood ayuu dastuurka qoraya?
Maxkamadda rafcaanka labo maxkamadood. Waxaa weeye gobolka iyo degmada, insha Allah. Haye.
Aad baad u mahadsantahay, waad isku dayday. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga, walaalo?
Xalime Ismaaciil Cabaas.
Xalime Ismaaciil Cabaasi, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Horta marka hore ma akhrida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Hee.
Ma akhrida?
Waan akhriyahaa, sharciyadiisana waan aqaanaa, in badan baan ka axfiday, waan dadkii u codayena waaba ahaa anigu dastuurka 2011-kii, 2001-dii dabeeqadiisii.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haddaad su'aasha garato, afuradii baan ku siinayaa iyo buuggiiba. Marka waxaad ii sheegtaa maxkamadaha imisuu dastuurku dhigayaa? Dastuurku wuxuu sheegayaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland inta ay yihiin tiradooda. Ii sheeg maxkamadaha tiradooda.
Maxkamadaha tiradooda dee waa labo. Waxa weeyaan maxkamadda sare iyo maxkamadda hoose.
Aad baad mahadsan tahay. Tirooyin badan buu sheegayaa oo ku qoran. Insha Allah waxaad rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto, aad dib u eegi doonto, aynu dib isugu soo noqon doonno. Waad mahadsan tahay. Waxaanu taagannahay bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo Tuulo Baacog. Ku soo dhawow walaal marka hore barnaamijkan.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Shaacad Daahir.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa tirada maxkamadaha dalkeenna ma taqaanaa?
May. Tirada ma dhammaan mise gobol ahaan? Dalko dhan. Tirada gobollada marka la wada tirinaya maxkamad ku joogta? Dee waxa weeye waa saddex maxkamadood: maxkamadda gobolka iyo maxkamadda deegaanka iyo maxkamadda sare qaranka.
Waa isku dayday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maad garan.
Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran.
Axmed Faarax Ismaaciil, ku soo dhawow barnaamijkan hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo maanta ka imanaya xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, oo su'aalo lagu weydiinayo dadka reer Sanaag iyo magaalo madaxdiisa, su'aalahaasoo ku tacalluqa dhinaca dastuurka iyo barashadiisa. Hadafka iyo ujeeddada aynu uga golleynaa waxa weeye sidii qof kasta oo muwaadin uu u garan lahaa xaqa dastuurka uu leeyahay iyo xaqa dalka uu ku leeyahay. Imise muddaxileed ayuu dastuurku u ogolyahay madaxweynuhu inuu soo sharaxo?
Laba jeer buu ogol yahay muddaxileed. Marka hore waa 5 sano muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka ku qoran.
5 sano ayuu madax loo ogol yahay inuu shantaas sano markay dhammaato markaa mar labaad buu isu sharaxi karaa haddii codka uu shacabka helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa u saxay, sacabka loo tuba ninkaasi. Waxaa la doonayaa qof kastaaba in uu barto dastuurka iyo qodobada uu dhigayo iyo xeerarku waxa ay dhigayaan, si uu qof waliba sidaas oo kale uu u helo abaalmarin. Marka iminka iga guddoon afuradaadii iyo dastuurkiiba.
Insha Allah barnaamijkuna aad buu fiican yahay inuu sii socdona oo waxaan ku idhi aad baan u soo dhaweynaynaa. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa Suduwa Saraaf barnaamijka aad bulshada usoo bandhigto. Aad iyo aad baa mahadsantiid.
Maxaa talo soo jeedinaysaa barnaamijkan in lagu kordhiyo iyo in laga dhimo?
Waxaan u soo jeedinayaa inuu barnaamijku sii socdo oo halkaa ka sii socdo si ay dadku wax badan u ogaadaan dastuurkooda, wax uga ogaadaan, inuu halkaa ka sii socdaan soo jeedinaya.
Magacaagaa igu celi.
Magacaygu waa Salaamaan Yuusuf Maxamed.
Salaamaan Yuusuf Maxamed, waxaan ku weydiinayaa horta sidee isku tihiin akhrinta dastuurka? Ma akhrisaday qodobadiisa iyo shuruucdu dhigayo iyo waxa uu dhigayo?
Dee kolley xoogaa waa ka akhriya, laakiin in badan kama akhrina.
Intee ma isleedahay su-aasha?
Inta badan TV-ga qaranku ka baxaa.
Inta badanna TV-ga qaranka ka baxaa. TV-ga qarankaad ma ka daawataa, ma ka dhegaysataa, wax badan ma ka fahantay?
Dhowr qodob, waqti badan ma siin, laakiin isagoo ka baxayo ma arag.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalihii baan ku weydiinaya. Waxaan jecelahay mar haddaad TV-ga qaranka ku xidhan tahay oo aad barnaamijkan qudhiisa ana aad kala socoto in aad ka jawaabi doonto su-aashaan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, marka ugu horreysa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo intee leeg ayuu dastuur ku dhigayaa inuu dalka ka maqnaan karo?
Madaxweyne dalka maqnaan karo muddo markuu dhoofo, dee muddo sanada hadduu ka maqnaado waxaan malaya dee la bedelayaba.
Dastuurku wuxuu dhigayaa muddo inuu madaxweynuhu ka maqnaan karo dalka. Muddadee baad u malaynaya?
Muddo 4 sano hadduu ka maqnaado, waa 4 sano, 4 sano.
Aad baad mahadsan tahay.
Axmed Salamaan Saalax.
Axmed Salaaman Saalax, waxaan jeclahay inaad
Maxaa isweydiinaya?
Waxaa la isweydiinayaa su-aalo ku taxalluqa barashada dastuurka qaranka. Su-aal baan ku weydiinayaa: imise waaxood ayuu ka kooban yahay dhismahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Saddex: fulin, sharci dejin iyo muxuu garsoorka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa furadaadii iyo buggaagii. Aad baad ugu guulaysatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay dadkii kale ee ka jawaabi waayey dastuurkan iyo su-aalihi aynu ka weydiinay inaad cashar u dhigi doonto. Ka warran barnaamijkan, sidaad u aragtay?
Barnaamij horta waa barnaamij khayriya oo caadi, dadka afurkii waa iska qaadanaya, waa su'aalo simbala. Sida sharci, sida caadiga ana marka sharciga qofku dhiganayo dee waa fulin iyo dejin iyo muxuu ahaa garsoor. Yacni waa garsoorkii go'aaminaya wixii la fulinayay iyo wixii muxuu ahaa feedback soo noqonayay iyo kuwii fulinayay, waa intaa qura. Marka
Barnaamijka sidaad u aragtay?
Barnaamijku waa barnaamij wadan kii horaha loo socdo, yani barnaamij fiican oo dee wax lagu baranayo dastuurkii.
Aad baad mahadsan tahay. TV-ga qaranka iyo wasaaraddan xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee soo diyaarisay maxaad leedahay?
Iyagana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Hore wax fiican baad qabateen oo aan hore loo qaban.
Aan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xillima ayaa loo codeeyey?
Hayaay, dee madaxda og. Anigu miyi baan ku maqnaado, taa waad iga beddelaysaa. Marka waktigii saacaddii loo codeeyey unbaaba loo codeeyey dee.
Aad baad u mahadsan tahay, waad isku dayday, waa runtaa saacaddii loo codeeyey.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran.
Su-aal baan kaa weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa afuradii iyo buuggii dastuurka. Waxaad ii sheegtaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dastuur ku dhigayaa muddo inuu xilka dalka ka maqnaan karo. Muddo intee leeg buu dastuur ku dhigaya in madaxweynaha qaranku marka uu dalka baxo uu ka maqnaan karo?
2 sano.
Haddii aad baad mahadsan tahay, waad isku dayday laakiin.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa